Wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha ee Somaliland oo socdaalkiisa shaqo ku jooga magaalada Berbera ayaa booqday mashaariicda ay ganacsatada kala duwan ee dalku ay ka hirgelisay magaalada, waxaana ugu horreyn ay booqdeen warshadda weyn ee daqiiqda ee iyo sidoo kale warshadda masaabiirta, jiingadaha iyo sidoo kale haamaha kaydka shidaalka ee ay hirgelinayso shirkadda Omar. Halkaasi waxaa warbixin ka siiyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkaddaasi oo qayb qayb u mariyey wasiirka iyo wafdigiisa mashaariicda kala duwan ee ay shirkadda Omar ka wado magaalada Berbera. Waxa wasiirku indhaindhayn ku sameeyey islamarkaasina uu maray qeybaha kala duwan ee warshadda daqiiqda ee dhowaan la furi doono. Waxa uu sidoo kale wasiirku booqday warshadda jiingadaha, masaabiirta iyo sidoo kale warshadda loogu talagalay in ay soo saarto maacuunta ee Omar uu ku leeyahay magaalada. Waxaa warbixin guud ka siiyey sida ay u socdaan maalgashiga ay shirkaddaasi ku samaynayso magaalada Berbera maamulaha guud ee shirkadda Omar ee gobolka Saaxil, Axmed Masri.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaa noo sharafa in maanta uu nagu soo booqday wasiirka maalgashiga iyo warshaduhu goobihii iyo mashaariicdii shirkadda ee ka socday gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Marka hore wasiir, waan ku soo dhoweynaynaa inaad na soo booqatana, aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Waa magaaladaadii oo kugu soo dhoweyn mayno, laakiin magaaladaadii aad ka ahayd ka mid ahayd mas-uuliyiinta magaalada ayaad ku soo noqotay maanta ood soo booqatay adigoo wasiira. Magaaladii aad joogtay iyadoo burbursan oo maaragtay aan waxba joogin ayaad maanta timi iyadoo mashaariic fara badan ay ka socoto oo magaaladii ay horumar iyo ay gaadhay iyo in mashaariic fara badan laga furo. Waxaan soo marnay iminka maanta, waxaan soo marnay shan mashruuc oo ka hirgalay magaalada Berbera oo ay leedahay shirkaddu. Waxaa ugu horreeyey shirkadda warshadda soo saarta jiingadda, masaabiirta iyo aluminiumka ama maacuunka. Waxay noogu xigay warshaddii daqiiqda oo iyadana aynu soo marray. Waxay noogu xigay warshaddii saliidda oo iyadana aynu soo wadnay, oo mashruuc aad u weyn oo dakhmiyahoo malaayiin dollar ay galeen, aadna markaa u ballaadhan. Waxaan soo marray warshaddii sameynaysay shubka ama concrete-ka, National Concrete Product, oo iyadna supply garayso oo magaalada siisa wixii shub iyo looga baahan yahay dhismayaasha casriga ah ee shubka iyo isasaarka ee fooqyada laga dhisayo looga baahnaa. Hadda waxaanu taagannahay waa haamihii shidaalka oo markaa ku yaala saaran badda oo iminka dhammaystiran, u baahan inay shaqo galaan oo maaragtay lagu soo shubo shidaalkii. Marka waxaasoo maaragtay mashruucaynu soo marray waxaa hirgeliyey shirkadda ayaa lacagteedii iyo hantideedii u hortay dalka hooyo oo dalkeedii aamintay oo markaa gelisay investmentka intaa leeg. Waxaan rajaynaynaa wasiir inaan si fiican wada shaqayno oo wixii caqabada ah ee mashaariicdaa socda ee u baahan in la gacan qabto, la dhiirigeliyo ku xidhanna inaad gacan ka geysan doonto. Mashaariicda faraha badan ee soo marray, mishiin waxa u badan weli waxa u harsan oo u maqan mishinery fara badan iyo qalab fara badan oo aan weli ka dhiman oo soo gaadhin baa jira, qaar dekeda yaallaa jira. Kolka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in maaragtay dowlad ahaan aad maaragtay gacan naga siisaan oo aad xagga dhiirigelinta qaybtiina ka qaadataan, si muwaadinkan iyo muwaadiniin kale oo reer Somaliland ay ku soo dhiiradaan inay waddankooda ay maalgashadaan oo investment ku sameeyaan ayaan aad iyo aad idinka rajaynaa. Waana kusoo dhaweynaa wasiire, fadal.
Wasiirku intaasi kadib waxa uu booqday warshaddii hore ee sibidhka ee magaalada Berbera oo ka mid ahayd warshadaha ugu waaweyn ee ku yaalay geeska Afrika ee soo saari jirtay sibidhka. Waxa wasiirku indhaindhayn ku sameeyey qeybaha ay warshadaasi ka kooban tahay iyo sidoo kale waxyaabaha ay u baahantay.
Maanta waxaynu joognaa warshaddii sibidhka ee Berbera, warshadan oo runtii ahayd warshad aad iyo aad u qiimo badan, dad aad u fara badanna ka shaqayn jireen, kun iyo dhowr boqol sidaa uu sheegay Cali, iyo intaa saddex laabkeed oo shaqooyin si dadbana uu qaban jiray, dhowr kun, 3,000 iyo dhowr boqol oo qof baa lagu qiyaasi jiray, inta kasii xamaasha, inta qaada, inta baabuur ka shaqaysa, inta howlada qabata. Maanta waad aragtaan oo dayac weyn baa ka muuqda. Warshadaasi howlo badan bay soo martay, laakiin maanta halkaasay taagan tahay. Runtii duruufaha ku gadaamanna waynu dareemi karnaa. Halkan waxay la taagan rukunadii aasaasiga ahayd ee Berbera, rukunadii runtii warshadii sibidhka, Injineer Cali oo nin waliba garanayo Dhowr iyo soddonkaa sano isaga iyo rag odayaalo iminka jooga halkan gacantay ku hayeen. Warshaddu sideedii weeye, wax badani kama maqna. Waxaa iminka keliya loo baahan yahay bal in mar laisugu yimaado, siyaasad qaran laga yeesho haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ama dowladdu cid kula shuraakowdo, ama sideedaba u dhisato, ama dadkii lalahaa howlaha gacantay ku hayaan in ay dib habeyn ku sameeyaan. Sidan waqti badan bay soo ahayd, laakiin iminka wixii ka dambeeya in la howlgeliyo aad iyo aad bay u muhiim tahay. Warshado kale oo waddanka laga dhisayo sibir way jiraan, laakiin warshadahani waxay runtii ilaa xaq meel walbo East Africa oo dhan bay quudin karaan oo ay wax ka qaban karaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta joogno.
Wasiirka ayaa sidoo kale socdaalkiisan waxaa qayb ka ahaa uu ku soo maray shirkadda dhinaca soo saarka kalluunka ee Sakiya, oo iyadana uu halkaasi indhaindhayn ku sameeyey. Socdaalka wasiirka ayaa waxa uu ahaa sidii loo dhiirigelin lahaa ganacsatada kala duwan ee dalka, islamarkaasina loo indha-indhayn lahaa maalgashiga ka socda gudaha magaalada Berbera iyo warshadaha waaweyn ee ka hirgalay sanadadii u dambeeyey. Wasiirka maalgashiga iyo warshadaha ee Somaliland, Siciid Maxamed Buraale, ayaa ka warramay waxyaabaha uu ku soo arkay socdaalkiisan.
Waxaanu ku guda jirnaa weli safarkaygii aanu kaga nimid, anigiyo tiimkii aan hogaaminayey oo wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshaduhu ka koobnaa. Maanta waxaanu nasiib u helnay inaanu soo booqanno mashaariicdan waaweyn ee uu hirgeliyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay u barakeeyey xaajigeenna weyn Omar, oo ay dhinacyadeeda dhinacaygana taagan yihiin Axmed iyo Yaasiin, oo ah howlwadeennadii ka socday doonaya inay hawshan iyo barnaamijkanna wixii tafaasiil iyo arrina iyo tusaale iyo qorshe aanu isla meel dhignay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo aanu meel walba booqannay oo noo fududeeyey mashaariicdaasoo aad iyo aad u ballaadhan, hanti badanna la geliyey, oo ka kooban ilaa shan qaybood inta aanu tagnay, kuwo kale oo dalka laga hirgeliyey oo wakhtiga iyo jaaniska insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo aanu helna, iyagana aanu booqan doono Hargeysa ilaa Gebile ilaa meel walba ku yaalla oo uu shirkaddan Omar xaajigu hirgeliyey. Laakiin maanta qaybtii koowaad aanu tagnay oo ku taalla Berbera, qaybtaasoo ka kooban warshadaha aad iyo aad u qurux badan, si qurux badan, hanti badanna la geliyey, oo maanta baahiyaadkii dalka ilaa 70% haddii la yidhaahdo runtii daboolay. Inta kalena aan jecelahay mustaqbalka haddii Ilaahay raalli ka noqdo in Ilaahay u fududeeyo, oo ka kooban. Waxaanu soo booqannay warshaddii jiingadaanu soo booqannay oo dhowr nooc isugu jirta, oo cabir walba leh, oo aad iyo aad u qurux badan, oo si qiimo badan loo habeeyey, oo waxyaalaha dhismayaasha ah baahi tirtay. Waxaanu kaloo booqannay warshaddii masaabiirta, oo ayadana runtii wax aad iyo aad loogu farxaanu ku soo aragnay, oo xitaa waddanka dibaddiisa loo diro, oo runtii made in Somaliland ay ku qoran tahay, oo baahiyaadka waddamada jaarkeenna wax badan markii tii dalka ay dhammaystirtay dibadda u dhoofisay. Waxaa kaloo wax aad iyo aad loogu farxaa inaannu booqannay warshaddii maacuunta, oo runtii ayaduna qaybo fara badan ka kooban, oo ilaa xad runtii baahiyaadka maanta laga isticmaalo guryaha iyo kuwa meheradaaba laga isticmaalo, in aanu ayadana soo booqannay, oo runtii aad iyo aad wax qiimo badan aanu ku soo aragnay. Waxaa intaasoo kale runtii aad iyo aad u qiimo badan oo aanu soo aragnay warshaddii daqiiqda oo dhismaheedii gacanta lagu hayo, oo mashruuc aad iyo aad iyo aad u weyn oo u ballaadhana oo aad u qiimo badan oo aanu isagana soo booqannay. Waxaanu kaloo tagnay warshaddii saliidda. Mashruuca waxaan u malaynayaa saliiddu waa mashruuca ugu weyn ee Somaliland isagana iminka ka socda, howlo badanna runtii xaajigu ka qabtay, Allah barakeeyo. Dhowaana laga yaaba in xadhigga laga jaro insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaanu kaloo booqannay warshad weyn oo runtii baahiyaadka dhismayaasha oo dhan ayaduna kafaalo qaadatay, oo concrete ah oo shuba, oo meel walba looga baahan yahay shubkii oo dhammaystiran la geynayo, oo ayadana runtii maalgelin weyna. Waxaanu kaloo tagnay aan iminka taagannahay haamihii shidaalka oo qaybo badan u qaybilsan, qaybta jedka, naaftada, batroolka iyo runtii qaybo badan oo runtii muhiim ah oo lagaga kaaftoomi doono waxyaalo badan. Intaa marka laga soo gudbo, waxaa farxad leh dhulka aanu tagnay iyo warshadahaas in xaajigu howlgeliya dhallinyaro aad iyo aad u fara badan, oo runtii maanta wax lagu farxaa oo shaqaalaysiin fara badan aanu ku soo aragnay dhallinyarada halkaa ka shaqaynayso iyo warshadaha soo socda. Waxaa mustaqbalka dhow insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo aanu ka rajaynaynaa inay hawl galaan dhowr kun oo dhallinyaro ah oo nooc walba leh inay hawl galaan. Waxaa farxad loo la yaab loo aad iyo aad cajiib u ah warshadahaas Qaarkood ilaa 2018-kii bay soo socdeen. Waxaa la wareegay oo iminka farsamo yaqaana ka ah dhalinyaro reer Somaliland ka oo hawshii bartay oo shaqadii bartay oo injineera ka ah oo ayagu hawsha gacanta ku hayo, oo xaajigu ku dhiiraday inuu gacanta u geliyo hantida intaa legina ayagu maamulaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.